Qalbigaada hadduu cilmigu saamayn waayo oo ku geli waayo, ama aad fahmo adag tahay, ama si kaleba aad u khariban tahay, ha ka jeedsanin. Cilmiga hadduu dhegta galo, maskaxda galood weelayso, nafacahu yowma, maalin buu wax ku tari doonaa, maalin buu wax ku tari doonaa. Waa meeshay salafku odhan jireen rag badan oo ka mid a: "Talabna alcilma ligayr illahi faaba alcilmu ila lilah." Walaa yacridu almutacallimu, ardaygu ka jeedsan maayo, can alcilmi watacallumi, cilmiga iyo barashadiisa ka jeedsan maayo, idaa lam yu'ahir fii qalbihi shayun, qalbigiisa wax saameeyo hadduusan jirin. Alqaacidatu fi lbaab: alcilmu idaa lam yanfac dara, bay salafku yidhaahdaan. Alcilmu idaa lam yanfac dara, hadihi Alqaacida. Cilmigu hadduusan waxba ku tarin oo ku dheefinin oodan ku dhaqmin oo uusan ku toosinin, dhib buu kordhinaya, ama dhib aakharo ama mid adduunyo. Dhib adduunya wuu kordhinayaa oo markuusan cilmi faa'iidaba lahaynba, wakhtigan baa kaaga baxay, waad ku khasaartay. Hadduu cilmi aakhare ahaa oo adugu aad qaab khaldan u isticmaasho, hadda waad ku naargelaysa. Alcilmu idaa lam yanfac dara. Laakiin sheekhu hadda wuxuu ku leeyahay, xil uu ku anfici doono war looma hayee, cilmiga iyo barashadiisa ha fududaysanin, wakhti ku bixi. Walaa yacridu almutacallimu can alcilmi watacallumi ida lam yu'ahir fii qalbihi shay min alcilm. Qalbigaada hadduu cilmigu saamayn waayo oo ku geli waayo, ama aad fahmo adag tahay, ama si kaleba aad u khariban tahay, ha ka jeedsanin. Idaa lam yu'athir fii qalbihi shay min alcilmi, shay cilmiga ka mid hadduu ku saamayn waayo. Faina alcilma idaa dakhala samca, cilmiga hadduu dhegta galo, maskaxda galood weelayso, nafacahu yowma, maalin buu wax ku tari doonaa, maalin buu wax ku tari doonaa. Waa meeshay salafku odhan jireen rag badan oo ka mid a: "Talabna alcilma ligayr illahi faaba alcilmu ila lilah." Cilmi baan dalabnay annagoo dana kana leh, cilmigii baa diiday waaga dambe waxaan alla ka ahay. Waxaa laga yaabaa ardaygu mararka qaarkood inuu wax jaamacadda u tago, xoogo bal aad mushaar meelaha macaahidda iyo madaarista ka heshid, xoogow aad naftaada ku celcelisid. Waaga dambe cilmi shareeca intuu barto oo adabkii u hagaago oo culummo la kulmo, inuu nin zaahidoo caabido noqdaa laga yaabaa. Hawlihii adduunkii marka uu danaynhayana qalbigiisaba ay ka baxdo, xag allana uu u jeedsadaba. Way dhacdaa, way dhacdaa, wayna rag badan baa, Fudayl ibnu Ciyaad baa yidhi, Sufyaan Athawri baa yidhi, Ibnu Cuyayna yidhi, jamaaca min asalaf mutaakhiriin danbaa yidhi. Waa cilmiga naaficee sharciga wuu kugu soo riirayaa, wuu kugu dib buu kugu soo noqonaya, inuu ku saameeyo, ku raadeeyo oo nin fiican noqotaa laga yaaba. Marka cilmiga ha u daymala'aanin. Fa ina alcilma idaa dakhala asamca, ay alqalba huna laga wadaa, dhegta wixii kale macno badan ma sii laha, qalbigaa loo jeeda. Nafacahu yowma, maalin buu saamiciisii ama ninkii bartay uu anfacaya. Wakadalika ardayga waxaa laga rabaa camila, wuxuu ku dhaqmahaya, bimaa calima, wuxuu bartay buu ku dhaqmay, walam yatrukhu, ka tegi maayo sidoo kale. Kama qaala calayhi salaatu wasalaam: maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Yacni waa xikma sida saxda ah, xadiid ma aha, waa xikmo caan ah cinda ahli ilcilm, bacdu salaf baa loo tiiriyaa. Maa laa yudraku kulluhu, wixii dhammaantii aan lala wada iman karin, shayga dhammaantii aan la haleeli karin oo kulligii aan lala iman karin, laa yutraku kullu, kulligiina lagama tago. Shayga haddaadan wada dhammayn karin, waxba taaban maayo lama yidhaahdee, wixii aad ka awoodda, fattaqu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum baa laga rabaa. Wuxuuna caan ku yahay ay ku tahay xikmadu: maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Julluhu badankii lagama tago wey, badankii baad awooddaa. Waxaa kaloo la wariyaa: maa laa yudraku kulluhu laa yutraku qiluhu, inta yar lagama tago, idna waa la wariyaa. Oo xikmadu marka saddexdaa macnaba way ku timaadaa. Shaygii idaylkii iyo dhammaystirkii aadan la wada iman karin ha ooga tegin, mar haddaan dhammaystiri waayo bes buu iga yahay, wixii aad ka awooddaa lagala yimaada. Haddii cilmigii marka camal iyo cilmigii aad israacin weyday, cilmiga ha ka tegin. Haddii aad ku wada dhaqmi weyday, wuxuun kaga dhaqan weeyey, aaga dambe inay intaa kale wax ku tartaa laga yaaba. Wa qaala nabi sal ly slam, nabigu wuxuu kaloo yidhi: man camila bimaa calima, ninkii ku dhaqma wuxuu garanayay, wuxuu bartay iyo intuu gartay ninkii ku dhaqmaay, waratahu Allahu tacala, ilahi wuxuu dhaxal siiyaa cilma maa lam yaclam, wuxuusan ogayn cilmigii baa Rabbi siiya. Inta aad taqaan haddaad ku dhaqantood fuliso, Ilaahay wuxuu kugu irsaaqaa in cilmi dheeraad oo cilmu listinbaat walishaaraat waldaqaa'iq wallataa'if Rabbi kuu furo. Culummada marka xadiidka ama aharkan fasira waxay leeyihiin cilmigan dambe lagu dhaxalsiinayo ma aha cilmi tacalum lagu keeno, waa mid ilhaam ah, baab baa Rabbi kaaga furaya kitaabka Ilaahay, lataa'ifta, macaanida daqiiqada, istimbaadaad.
Masaa'il dadku aysan dhowroofaynin iyo culummadu ay ka ildufan baa Rabbi ku tusahaya. Waxaadna ku heshay ku dhaqankii aad ku dhaqantay intii aad baratay. Marka min xadiid Anas baa laga wariyaa bisanadin daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix cinda ahli alcilm. Shekh Islam Ibn Taymiya Majmuuc alfataawa iyo Alfataawa Alkubra intuu aharka keenay yaa wuxuu yidhi daciif ba ha noqdee, macnihiisa kitaabka Qur-aanka u makhraati kacaya fii mawaadica min kitaab illah. Markaasuu 10 aayadood wax ka badan sardiyey oo xadiidka macnihiisa sheegaya. Waxaa ka mid a aayaddii ahayd: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Waa nas fii macna alxadiid aayaddu. Wuxuu kaloo sheekhu keeno: waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Ku dhaqankii iyo qaadashadii waxay keentay hidaaya rabbaaniya iyo cilmigoo sugnaada. Yahdi bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam waladiina ihtadow zaadahum hudan waaataahum taqwaahum waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Aayado Qur-aanka fara badan buu sheekhu isdaba dhigay oo macnaha u makhraati kacaya. Haddaad ku dhaqanto intaad taqaanay, abwaab kalaa Ilaahay naxariistiisa kuu furahaya. Aharku waxaa kaloo laga wariyaa min qowli Sayidina Cumar ibn Cabdilcasiis Alumawina waa laga wariyaa, isagoo xadiis marfuucana waa la warshaa, laakiin xadiidka marfuuce Anas waa daciif, isagu waa daciif waana munkar. Wadaadana aad bay u fogeeyaan dacfigiisa, laakiin macnihiisu inuu sugan yahay baa sax ah.